Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan daawadayaal, waa mar kale iyo waraysiga toddobaadka. Waraysiga toddobaadka waxaa marti iigu ah agaasimaha isbitaalka Healthgate oo ah isbitaalada ugu waaweyn ee magaalada Nairobi, xaafadda Islii ka mid ah, Dr Maxamed Cabdi Faarax. Agaasima, marka hore kusoo dhawow TV-ga Universal. Marka xiga waxaan jeclaan lahaa, waraysiga toddobaadka waxaanu kaga hadlaynaa xaaladda adduunyada o dhan saameysa ee cudurka COVID-19 oo maantaba tallaalkiisa aad ka bilowdeen isbitaalkan Healthgate ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee aad agaasimaha ka tahay. Cudurkan waa cudur dad badan oo bukaanada Soomaaliyeed iyo adduunka oo dhanba ay u jiifaan, oo caabuqa COVID-19 adduunyada o dhan uu saameyn xoogan ku yeeshay, walow dadka Soomaaliyeed aad moodo inaysan faham weyn u lahayn koroonaha. Marka laga soo tago dhibaatooyinka uu geystay, waxaan jeclaan lahaa bal COVID-19 o maxaa tahay horta macnihiisa cudurkan?
COVID-19-ka waa cudur ka bilowday adduunka 1900 iyo 2019-kii. Wuxuu markii u horreeyay kasoo bilowday wadanka China oo lagu arkay. Waa cudur la xiriiro cudurro horey ugu dhici jiray xayawaanka ama xoolaha, kadibna hadda usoo gudbay bini aadanka. Cudurro badan mararka qaarkood way dhacdeen in uu keenay pandemic uu ka keenay ama safmar uu Yurub iyo meelahaas ku keeni jiray, laakiin sida tan adduunka oo dhan uu u saameynaya weli uma dhicin. At the same time, nooca hadda oo saameynaya adduunka oo dhanna waa nooc ku cusub oo noocyadii hore oo jiray oo SARS-ka iyo keeni jiray ka duwan. Waxaa keeno darisku noole la yiraahdo virus. Viruskana waa waxyaaba ay maqabato ah, waana waxa ugu yar ee adduun jiro hadda oo aanan daawo rasmi ah oo dili karto oo ka takhalusi karta aanan lahayn, isla markaasna ku gudbo si dhaqso ah uu qofka qof kale uu gudbiyo, isla markaasna markiiba gaari karo malaayiin qof oo adduunka. Maadaama adduunka maanta uu isku xirmayna, ay keentay safaradii diyaaradihii iyo dadkii oo socodkooda uu aada u badan yahay.
Waxaa sahlanaatay isu
Sahlanaatay in uu China ka safro oo adduunka meel walbo ka mid ah uu gaaro. Marka waa cudur dilaa ah weeyaan marka loo fiiriyo qofka uu aada u saameeyo, laakiin marka la fiiriyo inta ka badbaado, waxaa la yihahdaa 94% ama 97% wuxuu u dhacaa si sahlan oo aanan ahayn.
Halista oo ku socdo.
5 percentage, 5% qiyaastii ayaa ama u dhinto ama isbitaallo u galo oo u baahdo in ay ICU galaan oo laga caawiyo. Marka waa cudur aada u faafo, aadna dilaaw ah, saameyntiisuna aad u tiro badan tahay. Kenya keliyana ma ahan iyo meelaha Soomaalida ay joogto keliya ma ahan, adduunka oo dhanna saameyn weyn ku leh.
Waa gartay. Marka laga soo tago adduunyada kale, Kenya maxaa la dhihi karaa wadarta guud ee cudurkaas uu saameeyey, uu ku dhacay, ama dhimashaha ahta ama inta hadda bukaanada caabuqa la jiifaba?
Kenya waxay ka mid tahay wadamada uu saameynta ku yeeshay, inkastoo dowladda ay ku badisay dadaalo badan ay ku bixisay sidii loo xakameyn lahaa. Waad ogtahay maalmihii uu bilowdayba dowladdu waxay bilowday lockdown, waxay bilowday isu socodka in la yareeyo, waxay bilowday meelaha lagu isugu imaado in la yareeyo. Saas daraadeed wave-kii koobaad markuu yimid saameyntiisu way badnayd, laakiin dadaalka lagu xakameynayana aad ba u tiro badnaa. Ilaa hadda waxaa la yidhahdaa ilaa 130,000 oo qof oo Kenyaan ah ayuu cudurka ku dhacay. Wadar ilaa gaarayo 91 iyo wax lamid ahna geeridu way ahayd, laakiin dad badan baa ka badbaaday. Laakiinse hadda waqtiga aan joogno, marka loo fiiriyo culeyska uu ku keenayo caafimaadka, waxaanan jirin maanta as we speak isbitaal ICU leh oo ICUs ay bannaan tahay ma jiro. Dadka qaar waxay u dhimanayaan inay waayaan isbitaal aqbalo oo admit gareeyo. Mathalan hadda isbitaalkeena hal sariir kama banaan oo ICU ah, kulligood waa full. Isbitaal kasta oo isbitaal Nairobi ka mid ah markaad tagtana aan weydiiso, aan qof idiin soo dira, ma haysaan sariir? Dad badan baa waxay u dhinteen iyagoo ICU lala raadinayo. Marka dhibka weyn uu leeyahay waxaa weeyaan saameynta qofka dadka uu ku yeeshay iyo awoodda caafimaadka wadanka uu leeyahay inuu ka jawaabo ayaa aada u yaran, oo saas daraaddeed waxaa imaanaya qofkii servicku u baahnaa, waktiguu u baahnaa inuusan helin. In badanna dadku, particularly dadka Soomaalida ah, in ay weli ay ku jiraan Waxa aad moodo denial ama aysan accept gareyn, aqbalaynin cudurka inuu yahay cudur dilaa ah oo ay tahay inay report gareeyaan oo ay tagaan, inay meelihii serviceka tagaan, inay iska ilaaliyaan, in haddii xanuunka uu ay isku arkaan noocyadiisa dhibka badan ay durbo isbitaalada aadaan, aad bay u yartahay.
Waa gartay. Isbitaalkiinan hadda Healthgate adiga agaasimaha ka tahay, dhakhtarna waa ka tahay. Isbitaalada qaabilay bukaanada oo lala tacaalayo cudurkan u jiifa ayuu ka mid yahay, dad badan hadda u jiifa. Culays intee la egaa dareentaan maadaama haddana private tihiin dadka idin imaanaya?
Culays aada u weyn baan dareennaa dhab ahaantii, sababtoo ah isbitaalka maadaama isbitaal Soomaaliyeed yahay, dad Soomaaliya oo badan baa ku xiran. Marka dhinaca kale laga eegana waa isbitaal Kenyan ah, dad badan oo Kenyan ah iyagana ee aan Soomaali ahayn, qabailada kale Kenyaanka ah ayaa iyaguna aada u imaado. Culayska aan dareeno ugu weyn waxaa weeyaan sidii aan u xakameyn lahayn ama aan ugu heli lahayn tashiilaadka ay u baahnaayeen dadkaas. Qaar badanoo kamid ah oxygen bay u baahan yihiin markay imaadaan in lala helo. Wadanka oxygentiisi waxay noqotay wax aada u yaraaday maadaama isbitaal walbo iyo meel walbo ay badatay baahidii, isagoo wadanku diyaar u ahayn soo saaridda oxygentana ay inteedii tahay weli. Waxaa yimid culays aada u weyn oo sidii loogu heli lahaa oxygenta dadkaas oo si continuous ah, saacad walba waxaa laga yaabaa 15 litir daqiiqadii ka badan oxygen qofka inay ku socoto. Marka muddo yar buu ku dhameynayaa haddii ay 15 qof jiifaan, ka daran weyaan. Waxaa kaloo dhib jira waxaa weeyaan dadkii caafimaadka ahaa ee waxaan ka shaqeyn lahaa naftooda waxay u baahan yihiin protection, waxay u baahan yihiin tababar, waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo oo qalabkii ay cudurka isaga ilaalinayeen inay mar walba xirtaan. Isaga naftiisa kuma badno wadanka oo supplyga loo haysto waxyaabihii shaqaalaha looga hortegi lahaa inuu cudurka ku dhicin, iyada nafteeda waxaa weeyaan waa cost dheeri ah. Qofku wuxuu u baahanayaa meel gooni ah in lagu hayo oo space inuu helo. Wuxuu u baahan yahay meel ventilation leh oo hawo leh inuu joogo si cudurkii uu loo helo waxa la yihahdo negative ventilation, oo ah hawadu inay laba dhinacba ay isu mari karto. Marka la fiiriyo infrastructure ahaan iyo dhismaha, marka la fiiriyo qolka qofka uu jiifa iyo sariirta, marka la fiiriyo oxygenta u baahan yahay, marka la fiiriyo qofka caafimaadka ah ee u tagaya ee regularly uga warqabaya ee ka shaqeynaya qeybaha kala duwan, ama nurse ha ahaadaan ama dhakhaatiir ha ahaadaan ama physiotherapist ha ahaadaan ama ha ahaadaan nutritionists nafaqa iyo wax u qoray, intuba haddana waxay u baahan yahay iyagana in marka culayskiisu ma yara. Hal qof in la hayo oo COVID ah wuu ka qaalisan yahay in shan qof oo cudur kala qabo ay isbitaalka jiifaan ama ay hayaan. Marka culayskiisa aad buu u badan yahay, isbitaalkana wuu dareemaya, isbitaal walbana waa saas. Sababta keenaysa in isbitaalada qaarkoodna aysan dee awood u lahayn inay ka shaqeeyaan waxyaabahaas ama ay qabtaan way ka mid tahay culayska uu leeyahay.
Waa gartay. Markii uu cudurkan wadanka yimaaday bandow waa la sameeyey, lockdown jiray. Haddana waa la cusboonaysiiyey isla cudurkii iyadoo loogu aaneynayo oo magaaladii Nairobi waa ka xiran tahay goboladii kale ee dalka ee Kenya. Maxaa isbedelo u dhexeeya labada weji ee cudurkan?
COVID waa isla covidkii weyaan, cudurkii waa isla cudurkii, laakiin viruskan waxyaabaha uu leeyahay waxaa ka mid ah waxa la dhaho mutation oo ah isbedel. Markii hadda nooc ay adduunku barto, noocaas si loola dhaqmo iyo saameynta uu ku leeyahay jirka iyo sida uu galahayo iyo wuxuu keeni kara markii la ogaado, markiiba haddana waxaa imaanaya mid nooc hor leh oo ka duwan noocyadii hore. Qofka markii la baaro ee sanka inta laga geliyo geedka lagu baarayay, waxaa la awooday in la detect gareeyo, la ogaado durban asagii. Noocyadan hadda cusub intooda badan qofkii isagoo tacbaan ah ayuu resultiga waxay noqonaysaa negative, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuu u baahanayo in oo sanbabka wax laga soo qaado si loo ogaado oo tuubo la geliyo. Sidoo kale hadda cudurkii hore detectionkiisa wuu sahlanaa oo waa la ogaan karay, midkan wuu ka adagyahay. Hadda waxa ugu badan oo wax lagu ogaado waa CT scan, in qabadka xabadka laga saaro oo la ogaado saameynta uu u leeyahay ku yeeshay sanbabkiisa, oo tusinaya calaamado muujinaya in uu qabo cudurkaas iyo digriiga uu marayo. Waxa ugu wanaagsan oo hadda lagu detect gareeyo waa kaas. Tan kale, kan hadda socda oo wave 3 la yiraahdo wuu ka khatarsan yahay kii hore. Inta patient oo u baahnaanayo ICU oo ama Ama uu dhibaato adag gaarsiinayo ama uu geeri gaarsiinayo way ka badan tahay kuwii hore. Qaabkii faafinta uu ku faafayana waa isku mid, oo sidii loo kii hore u gudbayo ayuunbuu kana u gudbayaa. Marka waxay keenaysaa marka in ay qofka shakhsiga ah ay aada ugu xiran tahay iyo dhaqdhaqaaqiisa. Dowladda markay xiraysa, marka la leeyahay meeshaan yaan laga bixin ama meel heble yaan la aadin, macnaheedu waxa weeyaan awal wuxuu ahaa cudur yimid, waa garanaysaa markuu bilaabanayay hal gabar baa ka keentay Ingiriiska oo wadanka timid, keeska ugu horreeyey qof safar kusoo galay buu ahaa. Kadibna wuu faafay, wuu socday. Markaas waxaa la xanibaya socodka diyaaradaha iyo dadka dibadda ka imaanaya iyo wixii. Hadda hoos buu u degay. Waxa isu gudbinaya hadda waa community, waa mujtamaci, waa mujtamac wada joogay, waay mujtamac wada joogay. Maadaama ay iyaga isu gudbinayaan, hal qof oo keliya oo qolkan soo galay ama adig kula kulmay waxaa laga yaabaa inuu gudbiyo oo dadka o dhan wada gaarsiiyo.
dadka kala qaat
Saas daraaddeed dowladdu waxay xanibaysaa soo socodkii si loo yareeyo faafitaanka cudurka, si loo yareeyo.
Marka la fiiriyo gobolada Kenya iyo caasimadda, maadaama haddana Soomaali aan naho, Soomaalida Waqooyi Bari Kenya dad reer guraa ay yihiin oo socodkooda laftirkooda laga yaabo inay miyi fog ay aadaan, siduu u saameeyaa oo isdhexgalkii bulshada maadaama uu ku xiran yahay?
Soomaalidu dadka kale la mid yihiin, mujtamacyada wadanka degan unbay qeyb ka yihiin. Meelaha hadda uu ugu badan yahay, meelaha hadda uu madaxweynaha xiray oo caseska ugu badan
gobolada Kenya, Nairobi, Kisumu iyo
la xiray iyo shanta magaalo oo la xiray waa magaalooyinka ugu badan ee caseska badan ay ka jiraan. Taas macnaheedu maaha meelaha kalena inuusan ka jirin, wuu ka jiraa dabcan. Meelihii kale waxaa laleeyahay aadina meeshaas oo ha tegina Nakuru, ha tegina Nairobi. Haddii North Eastern Gaaris oo kale uu yar yahay, nisbada ay yar tahay, waxaan helnaa referral dad badan oo ka imaanayo, laga soo qaadayo Gaarisa iyo ka shishe, oo u baahan ICU, u baahan oo u baahan inay dhakhtar arkaan u baahan, oo badan baa isbitaalka lasoo admit gareeya. Macnaheedu maaha inuusan ka jirin, laakiin waxaa laga yaabaa in badnaanta ay badan numberka inuu ka yaryahay. Haddii marka socodkooda ay badiyaan oy meeshii intay imaadaan ay ka noqdaan, ay tagaan, ama dadkan ay u gudbaan ayagoo aadaan, sida u saameynaya dadkan ayuu ka badan ayuu u saameynaya. Soomaalida Nairobi deganna aad buu u saameeyey. Dad badan oo aan garanayno na soo maray isbitaalkan, isbitaalada kale ee Soomaalida ay leedahayba, dad badan oo Soomaali ah oo weliba dad wiigan u dambeeyey dad aada u qiimo badnaa ah ayaa ku geeriyooday, qaarna ay la jiifaan. Marka waxaa muhiim ah in socodka, isu socodka, gaar ahaan Soomaalida, in ay meelahay degan tahay, ha ahaato Nairobi dhexdeeda ama meelaha kale ha ahaatee, in ay raacaan talada iyo awaamirta ay bixinaysa dowladda iyo wasaaradda caafimaadka, ayna yareeyaan socodkooda, ay aada u yareeyaan, sababtoo ah taas waxay la xiriirtaa caafimaadkooda iyo safetygooda. Macna ma sameynaysa adiga inta safartid inaad reerkaagi, ayeydaa iyo hooyadaa iyo dad tacbaan oo guriga kuu joogay aad viruska u keento, oo ayaguna markaas hadhow ay la ildaraadaan cudurkii. Saas daraaddeed baa waxaa loo leeyahay socodkaa la yareeyo.
Gartay. Wasaaradda caafimaadka way ka hadashaa, dhakhaatiirtuna inta badan wacyigelin ay ka sameeyaan dhibaatada cudurkan uu leeyahay. Tallaal baa hadda la keenay. Maanta ugu horeysay isbitaalkiina waa laga qaatay, Healthgate waa laga bixiyey. Dad badan oo Soomaali iyo Kenyaan iyo Hindi wax walba isku jiro, adiga communityga un wadanka ku nool ayaa tallaalka qaato, ilaa dhowr boqol oo qof camal ah. Dadkii qaatay ka midaan ahaa. Ilaa hadda weli wax ma dareemin, laakiin Soomaalida waxay yidhahdaan marka lagu tallaalo qandhaad arkaysaa, wareer iyo xoogaa cabsiya. Qaar waxay ku leeyihin dhiigu kala xiraa, oo haddaan qaadan lahaa aniga dhiiggayga xinjiroogu leeyahay, waxaa laga yaabaa in dhiigga kala istaago. Marka si bulshadu ay uga faa'iidaysato, maxay tahay horta faa'iidada tallaalka uu leeyahay?
Talaalka waa ka hortag waay. Ilaahi subxaana watacaala jirkeena wuxuu u sameeyey difaac. Waxaa ka soo qaadaa jirkeena inuu yahay wadan. Ka soo qaad wadankaas xuduuduu leeyahay. Jirkaaga xuduudaha uu leeyahay waa waxa adiga jirkaaga oo banaanka la xiriiro, indhahaaga, afkaaga, maqaarkaaga. Ilaahay difaac buu u sameeyey. Maqaarkaaga waxba kama gudbi karaan, bacteria ama madaris noole ma geli karo, biyo ma geli karaan. Ilaahay wuxuu ka dhigay Waa abuur Ilaahay oo difaac uu sameeyey waay.
Waa abuur Ilaahay.
Afka sidoo kale waxaa joogo waxyaaba ka hortagaya in cudurka gudaha uu galo. Haddii cudurka uu gudaha galo oo jirkaaga uu la tago, difaac buu Ilaahay u sameeyey. Difaacaas oo immune system la yiraahdo.
Wuxuu sameeyaa in uu shaygii soo galay wadanka oo kale, matalan jirkaaga soo galay ee dhibaatada keenaya, inuu qabto marka u horeyso oo loo arko inuu yahay wax dhib keenaya. Jirka Ilaahay wuxuu awood u siiyey wixii inuu analyse gareeyo, in uu baaro, inuu ogaado sidee lagu garan karaa hadhow waxaan hadduu mar kale nasoo weer nasoo reero. Markii la barto wuxuu uu jirka uu barto wuxuu ka samaysan yahay waxaas, yaa uu jirku wuxuu sameeyaa difaac, antibodies la yihahdo. Antibodieskaas baa jirka oo dhan wareegaya. Second time oo shayga uu yimaado oo jirka uu soo galo, awood wuxuu leeyahay jirka inuu garto iyo si u dili lahaa, gantaaladii lagu dhufan lahaa.
Marka waa difaac.
Baa yaala, difaaca guud waay. Tallaal marka muxuu yahay? Tallaal waxaa weeye wixii oo jirkaaga la barayo, shaygii keenaya cudurkan COVIDka oo kale, shayga cudurka keenayay qeyb ka mid ah ee uu jirku garan lahaa baa jirkaaga lagu duraya. Asagoo nool oo ku dilaya ma ah. Jirkaaga marka wuxuu barayaa waxaan wuxuu yahay. Markiiba jirkaaga wuu qabanayaa, ma badan karo isaga sida loo sameeyey, jirkaaga kuma badan karo, cudurka uguma keeni karo. Jirku wuxuu analyse garaynaya wuxuu ka samaysan yahay waxaan, wuxuu baranayaa si uu isaga difaaci lahaa.
Waa gartay.
Ciidan antibodies la dhahaa samaysmaayo. Ciidankaasaa waxay ilaalinayaan inuu waxaan cudurkan mar kale uusan soo gelin. Qofka marka la duray ee vaccineka qaatay muxuu dareemaya? Waxaa ognahay carruurteena waa la tallaalaa, jadeeca laga tallaalaa, waxaa laga tallaalaa dabayl, waxaa laga tallaalaa cudurro badan. Maalin iyo laba laga yaabaa cunuga inuu Inuu yara qandhado.
Qandhale.
Qandhadaasna waxay tusinaysaa inuu shaqeeyey tallaalkii oo howlgalay. Qofka weyn laga yaabo inuusan dareemin qandho badan, xanuun badan inuusan dareemin, xoogaa yar maalinta labaad murqa xanuun iyo yara madax xanuun iyo inuu yara dareemo. Taasna waxay tusinaysaa in lagu guuleystay oo jirkii uu rabo waxaan inuu barto iyo suu isaga difaaci lahaa iyo antibodies in la sameynayo oo jirkii uu ku jiro difaac iyo is-abaabul ku jiro. Marka tallaalka keliya wuxuu ku sameynayaa meesha cudurkii oo rasmi ah oo weyn hadhow inta kugu dhaco jirkaaga asoon aqoonin oo ku burburin lahaa, inuu hadda jirkaaga sii barto oo ogaado wuxuu yahay. Waxaana Hadhow hadduu kugu dhaco, difaaca jirkaaga ayaa marka horeba la dagaalaya.
Kugu dhaca xataa waa ka fudud yahay.
Xataa haddii uu ku saameeyo, wuxuu kugu saameynayaa sidii hargabka oo kale.
Waa gartay.
Hargabka kusoo maraa uu kaa tagaa, soo ma? Sidaasoo kale laga yaaba inuu ku saameeyo. Qofka la tallaalay hadduu COVID ku dhaco anke uma baahan doono in la isbitaal la geeyo, uma baahan doono inuu safiya noqdo, ma noqonayo. Wuxuu noqonayaa wax jirkiisa uu ku filan yahay oo la dagaali karo oo uu iska dhicin karo inuu noqdo. Supportka u baahan karo hadhow aad buu uga yaryahay markii uu waa wadan mathalan xuduudiisa aan ciidan lahayn oo ciidan iska soo galay iyo wadan difaac leh. Ciidanka difaaca waa laga adkaan karaa ya, laakiin marka laga adkaanayo waa mar idi
Caabinay leeyihin iyagana.
Sameeyaan difaac, sameeyaan baa sameeyaan. Haddii xataa laga adkaado, ma dhici karto in kulligiis la qabsado. Waxay dhacaysaa in difaaci weli uu jirayo. Marka hadhow supportka waddankaas uu baahan yahay uu yar yahay. Difaaca jirkana waa sidoo kale. Marka wuu difaaca jirka ku barayaa, wuxuu ku barayaa si aad isaga dhicin lahayd, jirkaaga uu isaga dhicin lahaa viruska markuu jirkaaga soo galo.
Waa gartay. Cadad intee la ega horta wadanka hadda soo gaaray oo tallaalkan ah?
Socotaa keenitaanka, laakiin marka u horeysay 1 milyan oo dose baa yimid oo AstraZeneca nooca la yiraahdo, India ay samaysay, Covishield ayaa la dhahaa. Marka waa halkaas milyan ayaa wadanka oo dhan iyo qeybihiisa loo qeybiyey.
See marka isbitaalada loo gaarsiinaa, maadaama wadankan dadka ku nool populationkiisa uu 4 milyan, 40 milyan ba uu ka badan yahay, wixiina ay milyan yihiin?
Yes, sababta loo yiri dadka oo dhan yaan la talaalin, hadda wasaaraddu waxay ku talisay in la talaalo dadka caafimaadka shaqeynaya, frontline la yiraahdo, mar walba laga yaabo cudurka in la kulmaan. Waxaa la talaalayaa dadka iskuulaadka iyo meelaha waxa la isku imaado. Waxaa la talaalayaa aimada iyo dadka meelaha cibaadada, ha noqdaan kaniisad ama temple ama masaajid ha noqdaan. Waxaa la talaalaya dadka waayeelka ah ee u nugul, 58 iyo wixii ka sarreeya, ee cudurrada kala qabo. Intaas in hortu dhiig joojin ahaan Loogu sii bilaabo ayuu qorshaha yahay.
loogu sii bilaabo.
Markii la gaaro in la keeno consignment intaan ka badan, waxaa loo furi doonaa population oo dhan in la talaalo.
Waa gartay. Tallaalka marka laga fiiriyo faa'iidadiisa, maxaa dhibaato caqabad ah qofka markuu istallaalo uu la kulmi karaa?
Wax caqabad u ah haba yaraatee oo la kulmi karo malahan. Bini aadamka wuu kala duwan yahay. Laga yaabaa nooca uu ka samaysan yahay viruska, laga samaysan yahay tallaalka, inuu qof uu ku react garay waa laga yaabaa. Mathalan hadda waxyaabaha la sheego oo inuu keeno xinjirowga inuu badiyo ah iyo inuu badiyo waxa la yiraahdo inuu yareeyo dhiigga xinjirowgiisa, labadaba waa la sheegaa. Marna waxaa la yihahdaa dhiig bax uu keenaya, marna waxaa la yihahdaa wuxuu keenayaa xinjirow. Laba dhinacba, thrombocytopenia ama thromboembolism, labadaba wuu keenaa baa la yidhahdaa. Waxaa la ogaaday in Yurub dhexdeeda guddi baa ka jiro, WHO ma ahan Yurub, guddi bay leedahay oo khaas ah vaccine safety, Global Alliance ayaa la yihahdaa on vaccine safety. Waxay leeyihiin oo WHO subchapter oo COVID-19 ka gooni usii fiiriya, particularly midka halkan waddankan la keenay oo Covishield la yiraahdo. Waxay ku study gareeyeen in ka badan 20 milyan oo dose oo baxday. Waxayna confirm gareeyeen wax relation inuusan la lahayn dhiigga xinjirow iyo dhiigbax labaduba. Yurub nooca laga isticmaalay isagana oo COVID-ka ah wuxuu keenaa, waxaa la ogaaday 20 milyan oo qof markii la tallaalay kadib baa 18 case oo waxaa la helay ah la xiriiro arrimahaas. Baaritaan markii la sameeyey oo relationka uu la leeyahay la baarayna, waxaa la ogaaday inuu direct relation oo vaccinekan uu ku keenayo inuu ku keenayo. Saas daraaddeed baa Yurub mar labaad Jarmalka iyo ay u fasaxeen. Marka ilaa hadda inta la ogyahay, wax gadaal ka soo bixi doona Allahu aclam, laakiin ilaa hadda inta la ogyahay wax saameyn ah oo ku saabsan ama xinjiro ama dhigbax uu leeyahay viruska ma jiro.
Marka laga soo tago qaybaha kale bulshada, annaga Soomaaliyaan nahay. Dadka Soomaalida waxay ku leeyihiin markii cudurkan la sheegay waxyaabo dhir ahoo ama geed kuleelka, sanjabiila, liinta, waxyaabahaasoo la isku karkarsaday ayay iyaga iskood iskugu uumiyaan oo ay iskula tacaalaan ka horba intaan tallaalkan la helin, oo ay kaga dhiganayaan inay protection ka helaan. In iyaga laftirkooda dhakhaatiirtiina se u aaminsan tihiin inay waxaas jiraan?
Soomaalidu waxay dhahdaa nin biyo daad qaaday xumbo cuskay. Qofkii ay dadka qaarna u shaqeeyaan waxyaabahaas way caawiyaan, qaarna oo weliba aan aada u badnayn inta aragnayn ah way oga daraan. Oo haddii qofku very severe pneumonia uu qabo oo pneumonia aada u xun oo lungskiisa ay damage badan ay gaareen, laga yaabo steamkaas iyo kuleelkaas inuu wax yar u geysto. Laakiin cudurka markuu bilowga yahay, meelahan afka iyo sanka iyo uu ku egyahay, humiditygaas iyo kuleelkaas wuu dilayaa. Waxyaabahan kulul ee uu qofka cabayo, kuleel keliya maaha, xataa cabitaanka caadiga biyaha qofka markuu badsado, viruskii oo joogay dhuuntiisa la rabay oo inuu lungs aadi lahaa, wuxuu u sahlayaa biyuhu inay caloosha geeyaan. Hadduu caloosha tagana acidity uma adkeysan karo, wuu dhimanaya. Marka mar walba faa'iiday leeyihiin biyaha kulul, waxyaabaha kulul. Vibrationkaas qofku ku neefsanayo airways way furayaan. Haddii uusan very severe pneumonia aysan jirino, sometimes negatively aysan u affect karayn. Laakiin intaan hadda wax harm ah oo keenayaan oo la arkay ma jirto, but sometimes way support garayaan qofka hawadiis inay furto, inuu sankiisa u furmo, xabadkiisa inay furaan xoga hawadii, inuu viruska naftiisa in kuleylkaas qaar badanoo kamid a viruska uusan adkeysan karin. Marka wax un support ah bay leeyihiin, laakiin wax evidence ah inta laga shaqeeyey la baaray oo la leeyahay evidence-kana loo hayaayo level intaan leeg wax ka dili karaa ma aha.
Marka qofka uu horay cudurkan ugu dhacay, haddii uu istallaalo, dhibaato miyuu u keenaa talaalkaas?
Maya, cudurka ku dhacay qofka oo ka badbaaday waa tallaal horta.
Hadduuba COVIDka soo maray.
Ku dhacay oo cudurka ka badbaaday, annagu waxaan jirku viruska, macnaha tallaalku wuxuu keeni lahaa qeyb ka mid ah Qeyb ka mid ah viruski buu jirka la geyn lahaa isaga, laakiin viruskii oo dhan buuba la kulmay, cadowgii oo dhan buu la kulmay.
difaacaas.
Hadduu jirkiisa iska dhiciyey, macnaheedu waxaa waaye inuu keensaday difaac inuu leeyahay, laakiin noocuu difaac ka leeyahay, noocee ku dhacay waa arrin kale waay. Saas daraaddeed qofka in tallaalka iska qaato way fiican tahay mar walba, Sababtoo ah tallaalkan waxaa laga yaabaa inuu difaac u yahay noocan asaga ku dhicin markaas oo uu ka faa'iido.
Markasta.
Nooca ku dhacay hadduu yahayna wax dhiba uma keenayo jirkiisa wuu
Marka bukaanka qofka uu guriga intuu kusoo daashado uu muddo hayay, ilan goob caafimaad isbitaalatiin idiin keeno, iyo marka ugu horeyso qofka uu dareemo markuu isbitaalka la soo xiriiro, daaweyntiisa maxaa farqi ah?
Qofka horta kulama talino durbo inuu isbitaalka soo aado. Qofka waxaan kula talinaa hadduu calaamado isku arko, qandho joogto ah oo aada u tiro badan, neefta oo yaro dhibayso, qufac, xabeeb, waxyaabahaas hadduu isku arko calaamadihii hargebka, laakiin qandho ay la socoto, waxa fiican waxaa weeyaan in uu isbaaro, uu fiiriyo inuu yahay cudurkii iyo in kale. Hadduu ogaado inuu cudurki yahay, laba shay, laba way baa loola dhaqmaa. One waa inuu isbitaalka tago, hospital care baa la dhahaa, ama inuu gurigiisa joogo oo home care baa la dhahaa isagana.
Oo is ilaaliyo.
Oo gurigiisa iska ilaaliyo. Sida wanaagsan waxaa weeyaan in uu is ilaaliyo, dadka ka dhex baxo, qol isaga uu leeyahay tago, Uu samaysto, cabitaanka u badsado, waxyaabaha difaaca jirkiisa badin karo, fitamiinada, waxyaabahaas cabitaan cunitaankooda u badso.
gaara samaysto.
Matalan zinc inuu qaato kale, vitamin D inuu qaato recommend gareeya, multivitamins inuu qaato, vitamin C inuu qaato, waxyaabaha la xiriiro, waxyaabaha OPD waxaa jira oo banaanka loo qaadan karo, daawooyin oo badan inuu qaato, gurigiisana uu joogo ilaa uu ka dareemo in neeftu ay dhibayso. Hadduu heli karo pulse oximeter baa la yirahdo, lagu cabiro oxygenta dhiigga ku jirto intay dhan tahay. Badanaa waxaa laga rabaa 90 inay ka sareyso, 94, 92 inay ka sareyso. Inuu kaas intuu gato uu la socdo oxygentiis, inuu isbitaalka La xiriiro.
la xiriiro.
Laakiin case kasta haddii la isbitaalka yimaado, ma isbitaalku ma uu isbitaalada ma kaafin karaan, ma kaafin karaan.
Dr. Faarax, da intee la eg ah horta talaalka loogu talagalay? Ilmaha yararka macnaha ma qaadan karaan?
Maya, hadda lama hayo waxa fidhan soo cadeynaya ciyaalka, islaama uurka leh, gabdhaha nuujinayo. Ilaa hadda wax cadeynaya in oo la tallaalo ma jirto. Hadda 18 wixii ka yar naftooda lama tallaalin. Waxaa la tallaala waxaa weeye dadka waaweyn, dadka
Wixii 18 ka koreeya.
Wixii 18 ka koreeya talaalka caadi u qaadan karaan. Kuwan hoose naftooda ma ay qaadan karaan mise ma qaadan karaan, weli waa waxa ka socdo discussion. Laakiin hadda WHO waxay recommend gareynaysaa 18 years and above dadka ah inay talaalka qaataan. Maamada uurka leh ee tanuujinaysa iyo may qaadan kartaa, waxaa la leeyahay benefitka in la fiiriyo inay qaadatay inaysan qaadanin.
Ileen maadaama
Haddii uu mild ha haddii ay markaas talaalka inay la siiyo laga yaabo, laakiin hadda in Kenya maan talaalayno dadka islaamaha uurka ah iyo gabdhaha nuujinayo iyo ciyaalka yararka ah ma talaalin.
nuujinayo
Hadda phase ka horeeya waxaa la talaalaya waxaa weeyaan dadka caafimaad ka shaqeeya, dadka waxbarashada iyo waxaas ku jiro, booliiska oo mar walba interaction la sameeya dadka 50-ka sano, 58 sano jiro ama kasii weyn, dadkaas oo risky group loo arko.
Maadaama shaqo badan ku jiraan.
Hadda Way la kulmaan shaqo badan ay ku jiraan kaliya maaha.
Dadkay la kulmayaan.
Ay la kulmaan cudurkii frequent waa la kulmayaan. Maadaama ay cudurkii la kulmayaan in badan, iyagana loo baahan yahay oo haddii qofkii shaqaalaha ahaa caafimaad ka shaqeynaya, haddii uu dadka u horeeya oo laayo u noqdo, dadkii cudur u shaqeynaysa ma laha. Marka iyaga ayaa priority la saaray oo adduunka oo dhan. Horta priority koowaad waa dadka ugu badan oo ku dhacana way noqdeen, maadaama ay iyagu u imaanayo qof kasta oo cudur ku dhacay.
Qof kastoo dhibkii qaba.
Markaas
Bulshada Soomaaliyeed, maadaama isbitaalkan hadda Healthgate uu ku yaala Islii, sidey u fahmayaan horta, uga faa'iideysanayaan talaalka?
Healthgate Islii ku yaala. Waa isbitaal ay Soomaali leedahay. Dhakhaatiir Soomaaliyeed oo isu timid baa sameysay. Waxaan ku talagelaynay in ay communityga Soomaalida ay Islii degan ay at least helaan isbitaal ay iyaga leeyihiin oo tallaalka bixin kara. Taas daraaddeed baa isbitaalkani uu ka mid noqday sentarada dowladda ay u ogolaatay inay bixiyaan. Laakiin supplyga dowladda saan uga helin iyo mar walba ku xiranta. Innaga dadaalkeena waxaa weeyaan inaan dadka u keenno talaalka aan u keenno, waana talaal lacag la'aan ah oo aan qofka aan waxba aan la charge garaynaynin. Waa qofkii dantiisa ku jirtaa. Laakiin taladu waxay tahay dadka hadda loo ogol yahay inay istallaalaan in la siiyo fursadda.
Wejiga koowaad.
Aysan dhalinyarada hore imaanin, dadka xoogga leh inaysan hore imaanin oo ayaga istallaalin, in dadka liito, dadka masaajida iyo meelaha dadka isugu imaadaan ee joogo, Dadka waxbarashadan ka shaqeeya, dadka caafimaad ka shaqeeya, isbitaalo badana ku yaalo Islii oo Soomaali ay leedahay, oo isbitaalo yarar ha ahaadaan, sidoo kale shaqaalahooda, dadkaas in talaalka loo hormariyo, iyaga ay ka faa'iidaystaan. Kadib haddana markii ay waxaan ay dowladdu badiso ee mujtamaca loo furo, inaan markaas haddana aan ogolaano inaan dadkoo dhan aan wada tallaalno. Laakiin waa fursad bay u tahay Soomaalida in ay helaan isbitaal Soomaali ay leedahay oo talaalka bixinayo, ay dowladda supply garaynayso oo ay keenayso.
Isbitaalkan dad Soomaaliya dhidibada u aasaasay, adigaba aad ka mid tahay, agaasimana waa tahay, milkiilana waa tahay, haddana waa private inkastoo goob caafimaad yahay. Saameyn intee la ego horta cudurkan uu ku yeeshay dhanka ganacsiga marka laga fiiriyo?
Runtii saameyn aada u weyn buu nagu leeyahay, gaar ahaan markii aada Soomaali aada u shaqeynayso. Waa iska garanaysaa Soomaalidu dad waxaa weeyaan milakacale, isla markiiba rabo inay qofka markuu yimaadaba uu wixii helo. Saameynta uu leeyahay waxaa weeyaan dadka imaanaya waxaa laga yaabaa inay ka bataan dadka routiinkas baa ku imaanaya, xanuunka caadiga u imaanaya, inay outnumber gareeyaan ama ka tiraan. Waana dad caafimaad qabo, dad xanuunsan maaha. Waxaa laga yaabaa shaqaalihii oo ka shaqeyn lahaa dadka caadiga oo jiran qaar ka mid ah inay ku mashquulaan inay dadkan u shaqeeyaan. Waxa business ah oo aan ka sameynayno bataatan tallaalka ma jirto. Waxaan tallaalkaas ugu talagalnay inay ummadda Soomaaliyeed Islii degan ay helaan access u helaan tallaalkaas. Wax ku filan lama heli karo waddankoo dhanba, wax waddan ku filan ma yaalo. Waxaan helayna waa wax kooban. Waxaas kooban in aan si munaasab ah u isticmaalno oo dadka aan siinayno ay noqdaan dadkii ku habboonaa oo si fiican aan uga faa'iidaysano, oo dadka hortaagan leaderska ah, ha noqdaan xildhibaanada, ha noqdaan culamaa udiinta, ha noqdaan aqoon-yahanada, ha noqdaan, inay support gareeyaan dadkan oo eligible ku ah ee u baahan ee hadda la joogo waqtigeeda inaan hubsano inay talaalka noo helaan. Inaga danna ugu jirtaa, mujtamaca danna ugu jirtaa, kulligeen bay danna ugu jirtaa. Qof walba qof waayeel ah ayaa guriga u jooga.
Waa gartay. Hadda intii cudurkan uu socday dad badan oo Soomaali ahaa ku dhintay marka laga soo tago ummadaha kale ee wadankan ku nool. Isbitaalkiinan wuxuu ka mid yahay isbitaaladii qaabilayay oo la tacaalayay caabuqan. Siday geerida idiin samaysa horta? Say idiin saameysay?
In fact dad dhowr ah baa ayaa ku dhintay hadda wiiga u dambeeyey oo isbitaalkan COVID-19 u jiifay. Qaar badanna hadda weli u jiifaan. Geeriduna ma yaro marka loo eego cuduradii kale ee na soo marayay. Culayskana ma yaro, sababtoo qofka bacd inta lala dadaalay kadib, familigii ay moogtahay kharash ku galeen, isbitaalkii uu dhib badan ku maray kadib baa laga yaabaa inuu Ilaahay uu oofsado. Taas waxay culays ku tahay familigii oo qofka ka tegay, waxay culays ku tahay isbitaalka ka shaqeynaya iyo dhakhaatiirtii, iyo waxay culays ku tahay mujtamaci guud, sababtoo ah dad laga yaaba inay prominent yihiin oo muhiim ah Soomaali ah ayaa Nairobi ku dhintay oo cudurkan u dhintay. Marka talada ugu wanaagsan oo mujtamacan siinayn waxaa weeyaan, iyadoo culayskaas uu jiro, ka hortagga ayaa ugu muhiimsan. Ka hortag, ka hortag, ka hortag. Haddii cudurkan
Mararka qaar daaweyntu ka fiican yahay.
Daaweynta 100 jeer buu ka fiican yahay. In qofka uu taxadaro, inuu xirto geedka sanka lagu xiranayay, inuu gacmihiisa mar walba dhaqo, inuu socodka aan loo baahnayn uu yareeyo, in markuu gurigiisa tagayo uu marka hore gacmahana si fiican iskaga dhaqo, geedka sanitizerka gacanta lagu haysana uu isticmaalo, gurigana uu geysto. Dadka la joogana saas oo kale, dhalinyarada iyo dadka kale iyo kula taliya inaysan socon.
Ma jirtaa, doctore, wax oo gacan ah oo talaalkan marka laga soo tago, maadaama isbitaalada qaarkood ay cudurkan iyaga la tacaalayeen oo waqti badan gelinayeen oo sariirihii iyo hawshoodii xooggoodii uu inta u leexday, wax kaalmoo dowladda ay kaga gacan geysanaysay?
Nasiib daro, ilaa hadda dowladda private sectorka waxba support ugama geysan. Isbitaalada dowladda way support garaysaa, ventilators cusub iyo traine iyo waxba sameysaa. Waxa kaliya dowladda ay qabta qeybta private-ka ah, isbitaaladan ay kamid yihiin, ay ka helaan waxaa waaye guidelineska sida loola dhaqmayo cudurkan iyo sida loo daaweynayo, trainings, small trainings oo dadka shaqaalaha ah ay u sameynayaan. Laakiin ma haysano ilaa hadda dowladdeena, dowladdan Kenya, wax support oo ay u sameysay ma jirto. Kan ugu horreeya waxaa weeyaan hadda inay keenaan vaccination, tallaalka inay keenaan qeybo private sectors, private hospitals ka mid ah oo Healthgate ka mid yahay. Laakiin bixinta iyo dadka cidda bixinaysa kulli in annaga aan shaqaalihii bixino, qofku wax tallaalayay inay isbitaalka u bixiyo, dowladdu weli ma bixinayso. Marka ilaa hadda wax kaalmo ah oo aan intaas ahayn ee dowladdu ayna siisa ma jirto.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, Dr. Maxamed Cabdi Faarax waa agaasimaha isbitaalkan, waana dadkii aas-aasay isbitaalka Healthgate. Waxaad ka shaqaynaysaana waa caafimaad. Qofka maqlo Dr. Maxamed Cabdi Faarax oo la wareysanayo, dhakhtarkan aqoon intee la ego horta caafimaadka, muddo intee la egaa ka shaqaynaysa, khibradaada?
Aniga magacayga waa sheegtay, Dr. Faarax baa la ii yaqaanaa, laakiin Maxamed Cabdi Faarax magacayga. Intii hadda ugu dambeysay, 15-ka sano ee ugu dambeysay, waxaan ka shaqeynaya caafimaad wax la xiriiro. Ha noqoto caafimaad oo qof aan daaweynayo oo clinical ah, ama ha noqoto health system, caafimaadka systemka suu u shaqeeyo. Waxaan ahaa in muddo ah la taliye kala taliya dowladaha, matalan Kenya ama Soomaaliya, health systems suu u shaqeeyo, systemka sida loo dhiso system caafimaad, sida loo yareeyo mortalityga ama dhimashada iyo waxyaabaha lamidka ah. At the same time waxaan ahaa dhakhtar ka shaqeeyo clinical oo dadka daaweeyo cudurrada guud gaar ahaan oo clinical ku dhex jira labadaba. Mainly waxaan focuskayga u badan yahay waxaa weeyaan waxa la yidhahdo health system strengthening, oo systemka caafimaad ee wadan sidii loo hagaajin lahaa ee looga horumarin lahaa, iyo sidii system caafimaad, ama ha noqdo mid facility Healthgate oo kale ah, ama ha noqoto mid wadan uu oga horgeli lahaa. Waxaan ka tirsanahay dhowr forum oo global ah oo caalami ah oo ka shaqeeya health systems policy, siyaasadda caafimaadka iyo sidii loo dejiyo, guidelineska iyo waxyaabaha communityga saameeya ee caafimaad ku saabsan sida loo dejiyo. Waxyaabahan oo kale markay imaadaan, sidee systemka uu u saameynaya caafimaadka. Caadi buu ahaa, dadkii malaariyada qabay iyo baasha qabay baa la daaweynaya, but all of a sudden waxaa yimid culays ka weyn wixii oo dhan. Si systemkaas caafimaadka uu wadanka u saameynaya, si wadanka uga ula tacaali karaa, maxaa loo baahan yahay? Waxyaabahaas baa waxay yihiin waxyaabaha aan si gaar ah ugu takhasusay. Laakiin waxaan ahay dhakhtar Soomaaliyeed oo dhakhtarnimadiisana ku shaqeeya oo patient arko, cudurrada guud iyo waxyaabahaasna ka shaqeeya. Wadankan Kenya waxaan shaqo ka bilaabay muddo hore. Waxaan u soo shaqeeyay wasaaradda caafimaadka. Waxaan ka soo shaqeeyay gobollo kala duwan oo ay ka mid yihiin gobollada dalkan, Kisumu ha noqoto, Homa Bay, Garissa oo muddo 5 sano aan joogay, Wajir, meelahaas oo dhan waan ka soo wada shaqeeyay kulligood wasaaradda caafimaadka aan u shaqeynaya. Dib dambena waxaan galay private sectorka oo inaan isbitaal aniga aan leeyahay ama isbitaal.
Kanaana diyaarisay?
Isbitaalkan hadda wuxuu furan yahay sanad iyo bar. Waa isbitaal aada cusub marka loo fiiriyo isbitaalada kale, laakiin qaabkaan u dejinay iyo qaabka u samaysan yahay aan ka faa'iidaysanay dadkii hore say wax u sameeyeen, oo waxaan ka dhignay isbitaal standard ah oo u dhigmo isbitaalada hadda caalamiga say u shaqeeyaan ama u habaysan yihiin ama u dhisan yihiin ama flowga suu yahay. Capacity wuxuu leeyahay ilaa 70 sariirood ah. Waxaan leenahay qeybo kala duwan oo ay ka mid yihiin qaliimada. Mathalan qaliinka kale waxaan leenahay laba theatre oo kala duwan, ICU dadka patientka oo liito oo COVIDka hadda bay ku jiraan, qeybo kala duwan oo dialysis uu ka mid yahay, laboratory iyo all those. Marka waa one center oo uu qofka hadduu yimaado uu ka heli karo qaybihii u baahnaa oo dhan.
Maxaa talo siin lahayd maadaama cudurkan hadda halis uu yahay, tallaalkiina hadda uu bilowday, dadka cabsida badan ka qaba tallaalka ee Soomaalida inay ka faa'iidaystaan?
Waxaan dhihi lahaa tallaalku waa safe inta hadda adduunka laga bartay oo study lagu sameeyey. Wadamo naga badan baa isticmaalay, gaar ahaan midka hadda halka anaga noo yaalla wadankan la keenay Soomaaliyana la geeyey.
Waa nooca la testgareeyey, aada loo testgareeyey, looguna isticmaal badan yahay. Wuxuu siinayaa protection qofka. Doseka koowaad markuu qaato ilaa 79% inuu safe ka yahay ee cudurka hadduu la kulmo. Kan labaad hadduu qaatana ilaa 90 something above buu difaac ah buu siinaya.
Isku mid miyaa kan koowaad iyo kan labaad?
Tallaalka koowaad iyo labaad isku mid waay, laakiin waa doseka koowaad iyo doseka labaad bay kala yihiin. Midka koowaad wuxuu soo gaarsiinayaa qofka level wanaagsan, laakiin midka labaad markuu la kulmo ayuu qofkan reactionkiisi ugu weynaa jirka intuu sameeyo difaaciisi 100% uu gaaraya. Marka waa fursad ay haystaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan oran lahaa meel kastoo joogtaanba, haddaad awood u leedihiin inaad access garaysaan tallaalka, yuusan idin dhaafin.
Aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa waraysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ahaa Dr. Maxamed Cabdi Faarax, agaasimaha isbitaalka Healthgate, oo si weyn looga shaafiyey cudurkan COVID-19 ee adduunyada o dhan saameeyey iyo fursadaha jira iyo ciladaha uu leeyahay. Aad baa u mahadsan tahay, doctor.